Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday in Al-Shabaab looga guulaystay furimaha dagaalka ee ay isku wajahayaan ciidamada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay awoodoodu ku soo aruurtay qaraxyada iyo in ay naftooda midaamiyaan. Dowladda Maraykanka oo markii ugu horreysay ka hadashay qaabkii ay u qaarajisay dhaxal sugihii iyo aasaasihii ururka Al-Shabaab ku Muuse ahaa Cabdulaahi Nadiir, taariikhdiisa oo kooban ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Wasiirka wasaaradda batroolka ee dowladda Soomaaliya oo khudbad xasaasiya ka jeediyey shir looga hadlayo arrimaha shidaalka oo ka socda dalka Koonfur Afrika. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo amaro ka dhan ah ururka Al-Shabaab kusoo rogtay bangiyada ku yaala gudaha Soomaaliya. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownaa sida horudhiciiba aad daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul uga hadlay qaraxyadii isxigxigay ee ururka Al-Shabaab ay ku weerareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi uu dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn tacsi u diray qoysaska iyo ehelada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku naf waayey qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaana ku amray xukuumaddiisa in ay si deg dega gurmad caafimaad ugu fidiso dadka ay culus tahay xaaladooda caafimaad, sida uu ku sheegay qoraal uu soo saaray madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray hay-adaha ammaanka heer federaal ee ku sugan Hirshabeelle iyo kuwa heer dowlad goboleed ee maamulka Hirshabeelle inay sare u qaadaan feejignaanta amni kana hortagaan falalka bahalnimada ah ee ay geysanayaan ururka Al-Shabaab, maadaama ururkaasi lagu soo jebiyey furimaha dagaalka ee ay isku wajahayaan ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in ururka Al-Shabaab looga guulaystay dagaalada kafool kafoolka ah ee ka socda gobolka Hiiraan, islamarkaana ay awoodoodu ku soo aruurtay in ay carada iskaga baabi'iyaan qaraxyada iyo in ay naftooda halligaan oo ay iska beegsadaan dadka rayidka ah inta gawaari kasoo buuxiyaan walxaha qarxa. Ficilada ururka Al-Shabaab ee aad arkaysaan waxay muujinayaan guuldarrooyinka kasoo gaaray furimaha dagaalka ee ay isku hor fadhiyaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo dadka shacabka ah oo gacan siinaya, waxaana hadda awoodoodu ay u muuqataa mid usoo biyo shubatay oo kaliya qaraxyada isdabajoogga ah iyo ismiidaaminta. Madaxweynaha waxa uu sheegay in qaraxyada argagixisada ee ka dhacay magaalada Beledweyn ay muujinayaan yoolka cadowga ee dadka Soomaaliyeed oo salka ku haya inay meel kasta ku gumaadaan haldoorkeenna iyo guud ahaan dadkeenna, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay bulshada Hirshabeelle in ay xoojiyaan midnimada iyo wadajirkooda, siina joogteeyaan la shaqaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si loo dhammaystiro xoreynta deegaanada ay argagixisadu ka maleegayaan dhagarta iyo gumaadka shacabka ee ku yaala maamulka Hirshabeelle. Ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya iyo shacabka macawisleyda ah ee iska xoreynaya Al-Shabaab ayuuna ugu baaqay madaxweynaha inaysan joojin gulufkooda ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ilaa inta ay guud ahaanba Hirshabeelle iyo Soomaaliya oo dhanba ka xoreynayaan ururkaasi. Dhinaca kale, haddii aynu u laabanno xaaladda Beledweyn, waxaa bandow lagu soo rogay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo qaraxyo culus ay gilgileen, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha booliiska ee magaaladaasi.
Bashiir Xuseen. Bandowgani ayaana Beledweyn saarnaan doona muddo 24 saacadooda. Taliyaha ayaa ugu baaqay dadka shacabka ah inay guryahooda joogaan, maadaama laga cabsi qabo weeraro kale iyo qaraxyo loo malaynayo inay ku jiraan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in muddadaasi 24-ka saac ay ciidamadu magaalada ka samayn doonaan howlgalla culus, waxaana gudaha magaalada lagu arkayaa ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo lasoo dhoobay wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Saddex qarax oo waaweyn ayaa ka dhacay bartamaha magaalada, gaar ahaana halka ay ku yaalaan xafiisyada madaxda ugu sarreysa maamulka gobolka, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku geeriyootay qaraxyadaasi, waxaana ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Dadkii qabay dhaawacyada ugu daran ayaa diyaarad lagu keenay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halka kuwo kalena looga soo tegay oo ay dowladdu ballan qaaday in iyagana diyaarad kale loo diri doono si loogu soo daadgureeyo magaalada Muqdisho. 24 qof oo qaba dhaawacyadii ugu darnaa ee qaraxyada ka dhacay magaalada Beledweyn ayaa laga soo dejiyey ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si loola tacaalo xaaladooda caafimaad oo aan wax looga qaban karin Beledweyn. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo shir jaraa-ida qabtay ayaa sheegay in mas-uuliyiin, dad shacab ah, askar iyo saraakiil ciidan lagu dilay qaraxyadaasi, isagoo tacsi u diray dhammaan dadkii iyo askartii iyo dhammaan dadkii kale ee ku dhintay halkaasi, oo uu sheegay xitaa inay ku jireen askar Jabuutiyaan ah oo qeyb ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Marka la eego baaxadda ay lahaayeen qaraxyadaasi laga geystay magaalada Beledweyn iyo khasaaraha nafeed ee ka dhashay, waa mid aada u kala duwan, maadaama la qarxiyey baabuur laga soo buuxshay walxaha qarxa oo ah kuwa xamuul ka qaada, ujeedkuna uu ahaa in waxyeelo aan la soo koobi karin tirakoobkeeda lagu geysto qaraxyadaasi loo amaamuday magaalada Beledweyn ee caasimada gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saaxiibada waddanka ayaa sidoo kale tacsi ka diray dadkii ku dhintay qaraxyadaasi ka dhacay magaalada Beledweyn ee caasimada gobolka Hiiraan. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa looga tacsiyeeyey dadkii ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxyadaasi ka dhacay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kalena dowladda Maraykanka ayaa si lamida tacsi u dirtay dadkii waxyeeladu ay soo gaartay, iyadoo xustay khatarta weli taagan ee ururka Al-Shabaab. Qaraxyada Beledweyn waxay kusoo beegmeen iyadoo gobolkaasi uu ubucu u noqday kacdoonka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee xilligani ay doonayaan dadka Soomaaliyeed inay iskaga dulqaadaan kooxdani oo meelo badan ka joogtay dalka dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Gobolka Hiiraan waa meesha ugu badan ee laga amaamuday kooxaha macawisleyda oo kasoo jeeda dadka deegaanka si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana u gacan siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Waxaana laga qabsaday ilaa 40 deegaan oo ku yaala gobolkaasi oo ay maamulayeen tobaneeyo sano ururka Al-Shabaab, iyadoo hadda meelo fara ku tirisa ay gobolkaasi ka joogaan ururka Al-Shabaab, welina uu socdo gurufka ka dhanka ah ee looga saarayo weli deegaamada gacantooda ku jira Al-Shabaab. Waa tahay, dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay qaabkii ay u qaarajisay dhaxal sugihii ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ka mid ahaa aasaasayaashii ururkaasi, Cabdulaahi Nadiir, oo lagu dilay 1dii bishani gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska dowladda Maraykanka ee qaaradda Afrika, magaciisana loo soo gaabiyo Africom, ayaa lagu sheegay in iyagoo kaashanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya 1dii bishani Oktoobar inay duqeyn dhanka cirka ah ku qaadeen kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa gudaha waddanka Soomaaliya. Weerarka ayaa ka dhacay meel u dhow Jilib oo qiyaastii 370 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixinta Maraykanka. Qiimeynta bilowga ah ee taliska dowladda Maraykanka ayaa ah in duqeynta lagu dilay horjoogo ka tirsan Al-Shabaab, Cabdulaahi Nadiir, iyo in aysan jirin dad rayid ah oo ku dhaawacmay ama ku dhintay duqeyntaasi ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka.
Taliska Maraykanka ee Afrika ayaa qaadaya tallaabooyin aada u wanaagsan si looga hortago waxyeelada rayidka. Ilaalinta dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan ayaa weli ah qeyb muhiim ah oo ka mid ah howlgallada taliska si kor loogu qaado ammaanka qaaradda Afrika iyo xasiloonida bariga. Maraykanka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay weli halisa ku tahay ammaanka Geeska Afrika iyo kan caalamka oo dhan. Al-Shabaab waa shabakada Alqaacida ugu weyn uguna firfircoon ee caalamka, waxayna caddaysay rabitaankeeda iyo awooddeeda ay u leedahay in ay weerarto ciidamada Maraykanka oo ay khatar ku noqoto danaha ammaanka Maraykanka. Taliska Maraykanka ee Afrika oo ay wehliyaan la howlgalayaasheeda, waxaana lasii wadi doonaa tallaabooyinka looga hortegayo ee xaasidkana ku ah qorsheynta iyo weerarada ka dhanka ah dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan, sida lagu sheegay warbixinta Maraykanka. Africom ayaa sheegtay in Soomaaliya ay weli furo u tahay amniga Bariga Afrika, ciidamada Maraykankana ay weli sii wadi doonaan tababarada, la talinta iyo qalabaynta ciidamada saaxiibada dowladda Maraykanka oo ay ku jiraan kuwa Soomaaliya. Taliska Maraykanka ee Afrika ayaa sii wadi doona qiimeynta natiijada howlgalka, waxaana ay bixin doonaan macluumaad dheeriya sida ku habboon, faahfaahin gaar ah oo ku saabsan qaybaha ay qusayso iyo hantida la isticmaalay ama la sii dayn doono si loo xaqiijiyo ammaanka howlgallada, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Maraykanka taliskeeda qaaradda Afrika. Waa tahay, bal haddana aynu eegno kumuu ahaa Cabdulaahi Nadiir, ninkani ay qaarajiyeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka. Cabdulaahi Nadiir waxa uu ahaa madaxa dacwadda ee kooxda Al-Shabaab, waana mid ka mid a xubnaha ugu awooda badan marka la joogo kooxda Al-Shabaab. Qoraal ay shaacisay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Cabdulaahi Nadiir uu horay usoo noqday madaxa shuurada iyo maaliyadda Al-Shabaab, waxaana uu ka mid ahaa aasaasayaashii kooxdani islaamiga ahaa, isagoo sidoo kalena ahaa dhaxal sugaha amiirka Al-Shabaab ee la qorsheeyey inuu bedelo horjooge Axmed Diiriye Abu Cubayda. Cabdulaahi Nadiir ayaa waxaa madaxiisa saarnayd lacag dhan 3 milyan oo ay ku raadinaysay dowladda Maraykanka muddo sannada. Dad ka mid ah kuwa sida dhow u yaqaanay Cabdulaahi Nadiir oo ka gaabsaday in haybtooda la sheego sababo amni awgood ayaa sheegay in Cabdulaahi Nadiir uu ahaa da-da 44 sana jir, islamarkaana ay qoyskiisu kasoo barakaceen Koonfur Galbeed kadib abaartii cagabararka ee koonfurta Soomaaliya ka dilaacday sanadkii 1992-dii. Cabdulaahi ayaa xilligaasi da-diisa lagu sheegay dhowr iyo toban sana jir, waxaana ay qoyskiisu soo degeen deegaanka Lafoole ee u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye. Lama sheegin waxbarasho aasaasiya oo uu helay, waxaase la tilmaamay in muddo kadib uu u wareegay dhanka Muqdisho, halkaasi uu ku bartay culumta kombiyuutarka, markii dambena uu noqday macallin kombiyuutarka ah. Markii uu si qarsoodiya usoo shaacabaxay ururka Al-Shabaab sanadkii 2004-tii, waxaa la tilmaamay in Cabdulaahi Nadiir uu ka mid ahaa raggii aadka ugu dhowaa hogaamiyihii hore Axmed Cabdi Godane, islamarkaana uu ahaa gacanyarihiisa, waxaana uu ka mid ahaa raggii diyaarinayay barnaamijkii uu 2009-kii ururkaasi aada ugu dhaliilay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo xilligaasi loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Dadka ka waramay taariikhda Cabdulaahi Nadiir ayaa sheegay in markii uu Axmed Cabdi Godane si buuxda ula wareegay hoggaanka inuu fursad u waayay saaxiibkiisa Cabdulaahi Nadiirna sidaasi ugu wareegay dhanka Ibraahim Xaaji Jaamac Ibraahim Afqaan oo ka mid ahaa hogaamiyaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Nadiir iyo Afqaan ayaa noqday saaxiibo dhow. Axmed Godane iyo Ibraahim Afqaan ayaa isku qabtay arrimo la xiriira hogaanka ururkaasi, waxaana taasi ay keentay dagaalyahanada ururkaasi in ay bishii Juun ee 2013-dii Ibraahim Afqaan ku dilaan Shabeellaha Hoose. Dilkii Ibraahim Afqaan kadib, Cabdulaahi Nadiir oo ay kala irdhoobeen saaxiibkiisii hore ee Godane ayaa u cararay gobolka Gedo, waxaana uu halkaasi ku dhuumaalaysanayay in muddo.
Kadib markii uu Maraykanku duqeyna ku dilay Axmed Cabdi Godane bishii Sebtembar ee 2014-tii, waxaa hoggaanka Al-Shabaab la wareegay Axmed Cumar Diiriye Abu Cubayda, kaasi oo mar kale saaxada ku soo celiyey Cabdulaahi Nadiir. Waxa uu noqday madaxa golaha shuurada iyo sargaalka ugu sarreeya maaliyadda. Sidoo kale waxa uu Al-Shabaab u qaabilsanaa waxay ugu yeeraan dacwada. Dadka yaqaana waxay ku tilmaameen nin mayal adag oo ay ku fog tahay afkaarta gaalaysiinta ama waxa loo yaqaano takfiirinta. Waxaana u dhaxaysay haweenay la dhalatay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo uu dumaal ahaan ku guursaday kadib markii uu ka dhintay isaga walaalkiisa. Waa tahay saaxiibayaal, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa kulan la qaatay ganacsatada iyo mas-uuliyiinta bangiyada dalka uu kala hadlay sidii Al-Shabaab looga joojin lahaa dariiq kasta oo dhaqaale iyo maaliyad ay ka helaan ganacsatada, gaar ahaan lacagaha la dhex mariyo bangiyada ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu ganacsatada ku amray inay joojiyaan nooc kasta oo dhaqaale ama maaliyadeed oo Al-Shabaab ay ka helayaan bangiyada dhexe ee Soomaaliya, sida in lacaga iyagu ay bixiyaan canshuura ama lasoo dhex marsiiyo bangiyadooda lacaga loo wado Al-Shabaab amase ay dhigtaanba. Waxa uu carabka ku adkeeyey in ciddii fulin weyda awaamiirta wasaaradda iyo dowladda ay ka qaadi doonaan tallaabo waafaqsan sharciga, islamarkaana ay si dhab ah ula xisaabtami doonaan ciddii fulin weyda amarka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ee la doonaya in lagu cunaqabateeyo ururka Al-Shabaab oo xilligani dagaal adag ay kula jirto dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay inaanay suuragal ahayn oo aanay aqbalaynin in dhaqaale maaliyadeed oo laga qaaday ganacsatada in lagu gumaado oo lagu xasuuqo shacbiga Soomaaliyeed, taasina aanay caqliga geli karaynin. Waxa uu xusay in ay ka dowlad ahaan ka go-an tahay joojinta dariiq kasta oo kooxda Al-Shabaab ay lacago kaga hesho ganacsatada Soomaaliyeed, taasi oo ku tilmaamay inay tahay nasiib darro in ganacsatadu ay bixiyaan dhaqaalaha lagu xasuuqayo shacabka Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa la aaminsan yahay in dhaqaale malaayiin dollar ay ka qaado ganacsatada Soomaaliyeed, dhaqaalahaasi oo la sheegay in kooxdu ay ku maalgeliso howlgallada iyo weerarada ay ka fulinayso gudaha waddanka Soomaaliya. Arrintaasi ayaana hadda ay si weyn uga soo horjeedaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo doonaysa in laga hortago dhaqaalahaasi ay dadka Soomaaliyeed qaarna ka qaadayaan ururka Al-Shabaab, halka qaar kale oo aan waxba galabsanna ay ku leynayaan. Wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa mid waliba loo diray shaqadiisa kaga aadan dagaalka Al-Shabaab inuu ka qabsado, iyadoo wasiir waliba hawshaasi uu dardar gelinayo iyo sidii loogu midoobi lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waa tahay, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo wafdi uu hogaaminayo magaalada Cape Town kaga qeyb gelaya shir heer caalamiya oo looga arrinsanayo arrimaha shidaalka ee qaaradda Afrika ayaa halkaasi ka jeediyey khudbada muhiim ah oo kaga hadlay doorka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee arrimaha soo saaridda shidaalka qaaradda iyo horumarintiisa. Wafdiga wasiirka uu hogaaminayo ayaa waxaa qeyb ka agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta Maxamed Carabi Xaashi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi. Shirkani waxaa ka qeybgalaya ilaa 40 wasiir oo ka kala socda dalalka Afrika iyo 400 oo qof oo ah madaxda shirkadaha soo saara shidaalka kuwooda ugu caansan caalamka oo dhan. Wasiir Cabdirasaaq oo hadal jeedinayay waxa uu sheegay in shirkani uu ahmiyadda gaar ah u leeyahay waddankeena Soomaaliya, waxaana looga hadlayaa sida Afrika ay iskugu filnaan karto dhinaca tamarta iyo sidii aan usoo jiidan lahayn dad maalgashado kheyraadka dalkeena ku jira, ayuu sheegay wasiirka wasaaradda batroolka ee waddanka Soomaaliya. Shirkani oo socon doona maalmaha soo socda ayaa ah madal ay ku kulmayaan maalgashadayaal caalamiya, shirkadaha soo saara batroolka iyo madaxda dalalka lagu tuhmayo kheyraadka dabiiciga ah ee Afrika oo ay Soomaaliya kaalimaha hore kaga jirto.
Maadaama la aaminsan yahay in Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha qaaradda Afrika ugu kheyraadka badan, laakiinse dadkoodu aanay fursad u helin inay ka faa'iidaystaan kheyraadka batroolka ee ku jira waddanka. Shirkani ayaa inta uu socdo waxa uu kulamo duceedyo la yeelan doonaa wasiirka wasaaradda batroolka ee dowladda Soomaaliya madaxda shirikadaha caalamiga ah ee ka shaqeeya dhanka batroolka, isagoo kala hadli doona sidii ay iyaga iyo dowladda Soomaaliya iskaga kaashan lahaayeen soo saaridda batroolka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta. Nabadgelyo.